Haddaad rabtaan argagixisay inaad iska celisaan, dadka Isaaqa halkaa jooga dhammaantood waa Al-Shabaabe. Xayir Maareeye iyo Haaruun iyo Gobsan iyo dhammaan xildhibaanada Direed iyo Isaaqe halkaa jooga dhammaan fikirka xagjirnimada way ka midaysan yihiin. Dadka gacan intaan mid mid ayna u baxsanin Al-Shabaab ugu gelinin, gacanta ku dhigo. Al-Shabaab iyagaaba ka daran, soo qabqabta. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Reerka keliya yar iyo weyn argagixisa inay yihiin Isaaqna waa la wada ogyahay. Isaaqu inay argagixisan yihiin, argagixisaduna hoygeeda ka soo baxdo, maantaba ku tusaale qaado. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, warbal soo dhowaada, war degdego hadda iga soo gaada. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. War degdego hadda iga soo gaaraya caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegaya ama tibaaxaya nin brofesor ah ama macalin jaamacadda ummadda Soomaaliyeed wax ka dhiga in uu ku biiray kooxaha, dabcan kooxaha sharwadayaasha khawaarijta Al-Shabaab. Dabcan horta warka ayaan kugu daaline, Al-Shabaab iyo Somaliland horta maxaa ka dhexeeya? Xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya, xiriirkaasoo dabcan ah ayaan ku daarin kuma haydaarin kuma daaraye. Ninkan hadda aan iniin sheegayo muddo 7 sano ah ayuu magaalada Muqdisho joogay, wax ka baranayay, ku guursaday, reer ku lahaa. Maanta wax yar ka hor ayuu, dabcan 2 maalmood ka hor ama hal maalin ka hor ayuu wuxuu u cararay meesha ay joogaan kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Magaciisoo saddexan iyo dabcan deegaanadiisa ayaan toos hadda kuula wadaagi doonaa, laakiin markasta waxaad ogaataa ama aad ku biyo cabtaa ninkani inuu yahay Isaaq. Ninkan waxaa la dhahay amiirka ama hogaamiyihii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee Godane ayay isku cid ahaayeen, oo dabcan family wada ahaayeen, oo dabcan weligiina argagixisanimo ayuu aaminsanaa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo reer Hargeysa ah, sidoo oo kale ahaa macalin jaamacadeed ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, uu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Ninkan waa nin reer Hargeysa ah dabcan, waana nin muddo 7 sano ah magaalada Muqdisho ku sugnaa, laakiin maanta ayuu si toosa waxa ugu biiray kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Ninkan waa nin Habar Awala. Ninkan waa nin Habar Awala. Horta aan ku tiriya Habar Awal weeye. Tan labaadee kale waa Habar Awal, waa Ciise Muuse, waa reer Berbera, laakiin deegaan ahaan waa Hargeysa ayuu ku barbaaray, meesha ayuu deganaa. Dhowaan ayuu buug soo saaray. Buuggiisa ayuu waxa uu ku buunbuuniyey kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Buuggiisa ayaynu isla yara eegi doonaa uu dhowaan warbaahinta ka qoray. Soomaaliya waxaa ka socda dagaal afkaar mabaadi ku salaysan ku dagaalamaya laba fikir. Reer galbeedka iyo dowladaha deriska waxa ay ku riixayaan aragtida dowladnimo ee u eg tan galbeedka loo been abuuray, waxaana hormuud u yihiin sidii Soomaaliya ay uga dhalan lahayd dowlad hogaansan oo ka maydhan dhammaan wax kasta oo qof Soomaali ugu muhiimsan ay tahay diintiisa, wadaniyada, dhaqanka iyo soo jireenka ahayd. Sababtana awgeed waxa ay taageero dhaqaale ciidanba u siinayaan. Sidoo kale wuxuu dhahay aragtida labaad waa tan xagjirka ah ee kolba sidii aad u akhrido. Waxaa rasmi ahaan aragtida hormuud maanta ah in Al-Shabaab iyo unugyada qarsoon ee kala duwan. Waxaa sida oo kale aragtidan ka mid ah qof kasta oo Soomaaliya oo qawaadsan quudheedka ee maanta hortiisa yaal. Ninkan waa nin macalin buu ka ahaa magaalada Muqdisho, oo dabcan macalin jaamacadeed ayuu ahaa, laakiin wax yar ka hor ayuu waxa uu ku biiray kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Ninkan 7dii sane uu magaalada Muqdisho joogay Al-Shabaab ayuu si toosa ula shaqaynayay, oo dabcan si dadban iyo si gaar ahba. Marka qof kastoo koonfurta Soomaaliya jooga, ogsasanow ama maankaaga ku hay, Al-Shabaab gurigaagay kuu joogtaa. Al-Shabaab waa Isaaq, Al-Shabaab waa Isaaq, Al-Shabaab waa Isaaq. Xildhibaanada jooga ee hadda dabcan golaha shacabka maalmihii maalinkii ilaa hadda cayda u wada madaxweynaha dowladda Khaatumo ee Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo dabcan ku-xigeenkiisa ee ilaa iyo hadda aflagaada Xayir Maareeye iyo Haaruun iyo Gobson, iyaga laftarkooda ayaa argagixisada la shaqeeya oo argagixisada u ah jawaawiis. Marka qof kasta koonfurta Soomaaliya jooga ha ogaado mar kasta iyo meel kasta argagixisadu inayna meel ka jirin. Argagixisada gurigaaga ayay kula degan tahay, hooygaaga ayay kula gashaa, lacag saad u socotay u socotaa, lacagtaad bixisay bixisaa. Marka argagixiso waa argagixiso. Anigu waxaan in oran lahaa reer Muqdisho, ku baraaruga Isaaq inaad iska soo tarxiishaan. Isaaq waa argagixiso, argagixisadana waa tan kale.
Hore ayaan u ogeyn in odaygii argagixisada ahaa ee Aadan Sunni in ciidamada sirdoonka Al-Shabaab, ciidamada sirdoonka Somaliland ay koonfurta Soomaaliya usoo safriyeen. Koonfurta Soomaaliya ayaa noqotay hooy loo soo safriyo dadka mabaadidoodu adag tahay ama dadka fikirka xagjirnimadu ay ku fogaatay. Dowladda Soomaaliyana dabcan way ka gaabisay. Sida oo kale taliyaha nabad sugidda iyo nabad sugidda qaranka NISA Mahad Salaad si weyn ayuu uga gaabiyey inuu si gaara ula socda ayay ahayd nimankan argagixisada ah ee shaararka macalinimo iyo ardaynimo ku jooga magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa qof kastoo Isaaq ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, xildhibaan ha ahaado ama xildhibaan yuu ahaan, magaalada ha ka shaqeeyo ama yuu ka shaqeyn ha ahaado, dadka shacabka ah ee magaalada ka shaqeysta dhammaan in si gaara loo baaro, oo si gaara loo baaro waa waajib. Sababtu waxa ay tahay marka dabcan hawshu ha socotaan leeyahay oo waad aragtaan dabcan hawshu meesha ay sii marayso. Nin dhan oo dabcan bare jaamacadeed ahaa ayaa kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ku biiray. Ninkan waa nin Isaaq oo Ciise Muuse ah, oo dabcan Ciise Muuse cid ka, laakiin waa ninkan waa nin reer Hargeysa ah. Ninkan qoraalada laga hayo waa qoraallo xagjirnimo ah, oo dabcan xagjirnimo yani waxaan ka wadaa fikirkan xagjirnimada. Abwaan wuxuu dhahay Abwaan Nigeeye Cali Khaliif oo 7 sano ee u dambeeyey ku sugnaa Muqdisho kana mid ahaa bahda sugaanta iyo bare jaamacadeed ayaa jaamacadda la sheegay inuu Al-Shabaab ku biiray. Dabcan nimankan argagixisada lagu sheegayo Hawiyow meel ma jirto, meel ma jirto. Ismaaciil Maxamuud Caraale, Ismaaciil Maxamuud Caraale, ninkan aan hadda ku tusi karo dabcan waa ninkii muddada 20-ka sana ah dowladda Maraykanka ugu xirnaa xabsiga weyn ee Guantanamo Bay. Ninkani Hargeysa ilaa Burco markii uu joogay fikirka argagixisanimada iyo fikirkan xagjirnimada ninkan ayaa ku brogaraamiyey. Hawshu way socotaa. Marka kolley de anigu waxaan inagula talin lahaa dadka koonfurta Soomaaliya degan ama dabcan koonfurta Soomaaliya dadka deganow, ilma adeerayaalow, argagixisadu dhulkiina kama foga, waa kula guri, waa kula deegaan. Dabcan waa Isaaq. Dabcan ninkan waa nin Isaaq, Ismaaciil Caraale haddaad hore u taqaaneen. Muddo 20 sano ah ayuu Maraykanka u xirnaa oo Jabuuti ayaa laga qabtay. Haddana meherado iyo malcaamado ayuu waxa uu ku leeyahay magaalada Burco. Argagixisadu waa hal mid, hal midab bay leedahay, midabkooduna waa midabka saxda ah. Ninkan Abwaan Nigeeye Cali Khaliif dabcan muddo 7 sana uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uu toos u ahaa Al-Shabaab ilaa iyo haddana waa yahay. Maantana si toosa ayuu ugu biiray oo waxa uu aaday deegaanada ay ka arrimiyaan. Ilmaadeerayaalow, sidoo kale waxaan rabaa fariintan inaan u diro dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weliba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ummadda Soomaaliyeed, Mahad Salaad, ninka Cayr ayaanle waxaan leeyahay Mahad Salaadow, Isaaqa halkaa jooga dhammaantood waa argagixiso. Wallaahi bilaahi tallaahi waa argagixiso. Argagixisada laguu sheegayana waa Isaaq. Isaaq aan argagixisahayna ma jirto. Haddaad rabtid inaad argagixiso dabcan aad iska soo afjartaan, xildhibaanada Isaaq dhammaantood ha la wada xirxiro. Xasaanad iyuu lahaan wuxuu doona ha lahaado, in la xirxiro waa waajib xildhibaanada Isaaq oo dhegta dhiigga loo daro. Sababtu waxay tahay fikirkan xagjarnimada ah ayay aaminsan yihiin, oo dee dabcan waxaad baratay waa baaska, qofna wuxuu bartay iskama celin karo. Argagixisaduna waa cadowga keliya ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan dalkaba. Marka anigu waxaan oran lahaa intii hawshu ay sii xumaan lahayd oo Hawiyow meel fog aad wax ka dooni lahaydeen, inaad wax iska celisaan baa fiican. Abwaanigeeye dabcan hawshu way socotaa. Abwaanageeyow, maantana ma argagixisaad keenta?
Magaalada Muqdisho waxaan lagu arkayn malaha walle. Sababtu waxay tahay, waxaan aragnay macalin argagixiso ah oo macalin dugsi waan aragnay, macalin private argagixisa waanu aragnay. Maantana ma waxaan usoo joognay nin argagixiso ah, bara jaamacadeed oo argagixiso ah. Marka hawshu way socotaaye. War Hawiyow, run ma rabtaan? Haddaad rabtaan argagixiso inaad iska celisaan, dadka Isaaqe halkaa jooga dhammaantood waa Al-Shabaabe. Xayir Maareeye iyo Haaruun iyo Gobsan iyo dhammaan xildhibaanada Direed iyo Isaaqe halkaa jooga dhammaan fikirka xagjirnimada way ka midaysan yihiin. Dadka gacan intaan mid mid ayna u baxsanin, al-Shabaab ugu gelinin, gacanta ku dhigo. Al-Shabaab iyagaaba ka daran, soo qabqabta. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Reerka keliya yar iyo weyn argagixisa inay yihiin Isaaqna waa la wada ogyahay. Isaaqu inay argagixisan yihiin, argagixisaduna hoygeeda ka soo baxdo, maantaba ku tusaale qaado.